Ha guursan ninkaad calaamadahani ku aragtid, qaabka kan kuula dhaqma ha u dhowaan, goorna ha ka aqbalin, xiriirna ha la samayn. Xitaa hadduu ku jecel yahay uu ku rabo, waad ka dareentid taas. Hadduuba dhaqankaa wato, faa'iida ma laha. Wuxuu kaa dhiganayaa sida banooni uu ku ciyaaro. Wuxuu wataa asaaliib shaydaane, dib uga durkan mustaqbalkuuma noqonaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha barakeysan. Muhiim ayay tahay inaad kala saartid jacaylka dhabta ah, daryeelka dhabta ah, iyo jacaylka beenta ah iyo daryeelka dhagarta ku jirto. Kugu ciyaaraya, qofka kugu ciyaaraya doonaya inuu adeegsado sababo, wadooyin, asaaliib sida markaas uu adiga kugu ciyaaro. Raggu waxay isticmaalaan arrimo kala duwan, siro kala nooca, kuwaasoo keenaya inuu gabadha ku ciyaaro, ku banooni ka dhigto. Waxaan kuu hayaa siro waaweyn oo aad ku ogaan doontid ninka kan ee kugu ciyaaraya, ninka kan ee niyadaada gelinaya inaa isaga mar walba sugtid, isagana aad aamintid inuu yahay mid ka fiican. Wuxuu suubinayaa sirahan si uu kuugu ciyaaro. Haddaad mid ka mid a sifooyinkan ku aragtid ninka, iskaga durug, ha guursan, xiriirna ha la samayn. Xitaa hadduu ku jecel yahay uu ku rabo, waad ka dareentid taas. Hadduuba dhaqankaa wato, faa'iida ma laha. Awalan waxa weeye waa ninka sikadiisa oo lama filaana kuugu keena hadiyooyin iyo arrimo ku farxad geliya. Waxaad dhihi doontaa waa wax fiican in hadiyad laysu keeno oo kadiis la iskaga dhige. Taa mooda ma ahan. Waa mid aadan filayn, aadan rajaynayn, qaab aadan rajaynayn, qaab su'aalay ku dheehan tahay buu wax kadiisa oo hadiyad oo kaa farxiya kugu keenaya. Say noloshu iskaga daala dhacayso, u dansan tahay oo dam u tahay, buu hal mar hadiyad khatar ah oo aadan filayn, goor aadan filayn, xataa asaga aadan ka filayn, maalin buu kuu samaynaya sidaan aadan ka filayn buu hal mar kuu keenaya. Waa asaaliib raggu isticmaalaan siday dumarka ugu ciyaaraan oo u sii haystaan oo iskaga dhigo inuu u jecel yahay, in uu rabo. Marka hadiyadda ama arrinta kaa farxinaysa ee aadan filayn, goor aadan filayn, qof aadan filayn kaaga timaada, xataa hadduu kuu sheegto inuu ku jecel yahay, iskaga dur qofkaas. Qodobka labaad waxa weeye waa midka si fudud arrinta aan ugu farxayn. Xataa adiga haddaad damacdin inaad raali gelisid, wax u samaysid, aysan arrintu cajab gelinayn. Si fudud kuma raali noqonayo, si fudud kuma degayo, si fudud arrinta ugama helayo. Xataa wixii laga heli jiray ee la jeclaan jiray buusan jeclaan inuu ka helay. Haddaa u samaysid, si sahlan kuma dejin kartid, kumana qaboojin kartid ninka noocaasa, kumana qancin kartid. Waa sababaha ay raggu isticmaalaan mid ka mid ah siday dumarku ugu ciyaaraan. Qodobka saddexaad waxa weeye inuu kuula dheelo ciyaar ah waxa loo yaqaano diraamo dhinaca caatifada ku dhisan. Diraamada waa maxay? Filim iyo riwaayad buu kuu jilayaa, arrimahu ku xeel dheeraanaya, waxyaalaha uu kaaga warramayo, waxyaalaha uu kuu sameynayo, waxyaaluhu jecel yahay, shayga uu cabirayo si weyn, si weyn, si weyn ugu xeel dheeraanaya, kaasoo keenaya fikir ah maxaa meesha ku jira. Hadda tusaaloo kale haddaan ku dhaho taleefankan waa jeclahay, haddaan ku dhaho taleefankan waa jeclahay, iyo haddaan ku dhaho taleefankan aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u jeclahay, ka war. Wixii waa hal maqsuud, hal ujeedaal u socda, laakiin maxaa la adeegsaday? Laba eray oo kala duwan. Mid waa lagu xeel dheeraaday. Ha, cuntadan aad baan uga helaa, yaw, aad baan u jeclahay oo aad baan u jeclahay, zaa'id, ya salaamidaan, iyo shaygan waan jeclahay. Farqi baa u dhexeeya. Marka haddaad aragtid mid nooca kuula dheelaya, caatifadaadu rabaa inuu soo jiito moogta, arrimaha uu ku xeel dheeraanayo, waxyaalaha uu cabirayo aad ugu xeel dheeraanayo, ugu talax tegayo, ama adiga kugu tacalluqda ama isaga ha ku tacalluqda, waxa uu sheegaye, laabudda waa inaad fakirtaa gabar yahay, maxaa meesha ku jira? Far baa ku gudan meesha, far baa ku jirta, calaamad su'aal baa saaran. Calaamada kale ee afraadi waxa weeye inuu kugu hanjabo, kugu handado inuu xiriirka jari doono. Mar haddaad aragtid nin kugu hanjamaya inuu jari doono xiriirka, jar dhe walaal, dhinacaada ka jar, anu mararama jarayo dheh, dhinacaada ka jar, anu kol horaan jaraye, adigu dhinacaada bal ka jar, iga saacideed, xaggaadaan ka dhibanahay, intaa keliya u dheh. Maxaa u jaraysaa?
Waqti badanaan soo wada qaadanay, meeshii ugu dambeysaa hadda mustaqbal asaasaynaa, halkii ugu fiicnayd baa maraynaa. Sheekooyinka inaad geshid, no, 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 hasgeli dhinacaada ka jira, anigu mar hore dhinaca ka jaraya. Haddii si toosa ama si dadban, walow kaftanba ha ahaatee, uu kugu hanjabo, kugu handado inuu xiriirka jari doono, jardhe walaal, kaasu mar horeuba jarnaay, dib ha u soo cesho. Guur iyo jacayl iyo xiriir hirgalana ha ka filan gabarya. Midda kale ee shanaadi waxa weeye waa nin dabeecadiisu isbedelaya. Haddii hadda uu faraxsan yahay, daqiiq kadib waa caraysan. Hadduu yacni markii hore faraxsanaa, maanta ma faraxsanaa. Macnaha dabeecadiisa isgadgadis badan. Qofkaasi muxuu u jeedaa uu ka leeyahay dabeecadiisa inuu gadgadiyo? Ujeeddada uu ka leeyahay waxa weeye inuu rabo inuu qofkan kale saytareeyo. Saytareeyo macnaheedu waa maxay? Inuu madaxa ka qabsado, inuu hoggaansado, inuu dhab siiyo. Waxaa la yidhahdaa wada hadalka iyo dooduhu haddii ay qofkan ama qofkan, labadan qof midba midka kale aaminsan yahay adigu raac, adigu guulayso, dood iyo wada hadal lama yirahda, waxaa la yidhahdaa dir, dagaal baa la yidhahdaa. Laakiin labadan doodaya ama murmaya, haddii mid walba midka kale uu aaminsan yahay mid walba in xaqiiqada uu gaaro, xaqa uu gaaro, walow darafka kale ama dhinaca kaleba xaqi ha wadee, qofkan hadduu aaminsan yahay wax xaqi gaar, markaas wada hadal baa la yidhahdaa iyo dood caadi iyo cilmiya. Laakiin hadduu qof walba aaminsan yahay adigu raac, dagaal baa la yidhahdaa, dood lama yidhahdo. Qofkan marka dabeecadiisa gadgadinaya, ninkan marna sii socda marna soo socda, dabeecadiisu isbedbedelayso, wuxuu doonayaa inuu madaxa kaa qabsado, inuu remote controlka kuu qabtuu doonaya. Wuxuu doonayaa inaad mar walba asaga fiirisid, xagee buu soo goormuu degaya, mar walba farxadaadu xagga inay ku xiran tahay ayuu doonaya. Marka dabeecadiisa isbedbedelayso, ma ka hadlayo qofka aad xiriirka wada leedihiin ama aad qoyska wada leedihiin ee marna qarsoomaya marna soo muuqanaya, yacni maalinna kugu dadaalaya maalinna ku dayrinaya, qof dabeecadiisu isbedelayaan macnaha kaas ka hadli mayo. Kaas muuqaal gooniya inoo diyaarsan oo inoo iman doona insha Allahu tacaala, oo aan ugu hadli doono ninka isbedbedelka badan. Hadda waad arkaysaa uu kugu xeeran yahay, kula soo xiriiraya, kula hadlaya, marna waa dansan yahay, waa isdaminaya. Kaas ma ku wareertay? Kaas sirtiisa dhan anaa ku haya insha Allahu tacaala. Mar dhow muuqaal hadday u badato 2 beri kadib soo geliya YouTube-ka iyo Facebook-kaba ay imaan doona insha Allahu tacaala. Laakiin kan waxaan ka hadlaynaa dabeecadiisa caadiga. Waa wada joogtaan, waa wada dhaqmaysaa, waa wada xiriiraysaa, laakiin waa mid isgadgadin badan. Ogow, kaasna waa mid doonaya in uu kugu ciyaaro ciyaar shaydaan buu wadaa qofkan. Qodobka ugu dambeeya aan soo qaadanay waxaa weeye waa qof qarsoomaya, qarsoodin ula kaca ka qarsoomaya adoon filayn. Qofkan ma xanuunsan, xaalada u gooniya lama soo darsin, sabab la fahmi karo iyo goor aan la filanayn buu qarsoomay. Qofkan waa weydayba, wicitaankiisii, hadalkiisi, wuxuu dhan baa weyday. Weyditaankani su'aal baa ku geydaaran, yacni waa weydid loo kasay oo qofkaasi ugu kasay inaad soo raadisid. Kaasna haddaa aragtid dib uga baxa tillaabooyin. Qodobadaasi waa qodobo tilmaamaya sababaha qaar ee raggu ugu ciyaaraan dumarka, ay adeegsadaan rag badan, wiilal badan, siday gabdhaha ugu ciyaaraan oo ugu dheeldheelaan, banooni uga dhigtaan. Haddaad marka ku aragtid sida tan, wuxuu kaa dhiganayaa sida banooni uu ku ciyaaro, wuxuu wataa asaaliib shaydaane, dib uga durkan, mustaqbalkuuma noqonaya. Aad baad umahadsantiin, Allah idan xafido. Horey u socda, laygta ku taageer, kama daala taas, siina sheergara muuqaalkaasi ay uga faa'iidaystaan dhalinyaro badan, dumar badan, dad badan, maskaxdooda iyo caqligoodana u furo insha Allah. Baaraka Allaahu fiikum.